Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kaliyo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale dhanka YouTube, waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qeybaha hoosena waa qolka Dahab iyo Luul oo ayaantan aan cagta ku badinay, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Haye, akhyaarta sharaftale, waxaan galaynaa qeybtii saddexaad brograamkii ahaa maxaa qaldan yaa maxaa keena howlgabka uur qaadista iyo arrimaha loo yaqaano infertilityga. Qayb kamida faaladeedii dhageysta, ciwaankana la dega, sawirka kor saaran ayuu listiga ku safan yahay. Soo dhaweeya videoga ama post taabta, screenshot ka qaata. Qaybta hoose hadaa fadhisidna, insha Allah markasta adeegan kuusoo raacinaya. Soo dhaweyso pictureka, then step by step fiiri. Ciladahaas waa u muhiim in la saxo hadday jiraan uur qaadista. Haddaana la sixin, waxay noqon kartaa difficulty ama is-hortaag adeeg. Ilaahay baa ulaada bixiyo, xanuunse waa jiraa. Soo dhawaada. Gabar kasta Allaha caafiyo, wixii la tabanayaba Allaha ka caafiyo ummadda. Mararka qaar waxa la tabanaya de cilad maaha, waa il iyo cayuumanaas iyo il xasid iyo adduunya iska jirto. Marka il jini, il insi, Allaha naga xifdiyo, Allaha naga barakeeyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Markay noqoto ciladaha waa wax badan. Dadka qaarkood ciladahooda way badan yihiin, dadka qaarkood cilad ma haysato, just nasiib kaliyan ka ahaanin, xag rabbiyeena ka qornayn in uur la qaado. So Allaha fududeeyo, Allaha sahlo. Soo dhawaada. Cilada saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa endometriosis. Very, very, very bad, very difficult waaye. Ciladan dhaqaatiirta waxba kama qaban karaan, waa sidii ciladii hore oo kale, polycystic ovarian syndrome part two. Qaybteena koowaad waxay ahayd ageka ama da-da. Cilada labaad waa PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome. Cilada saddexaadna waa endometriosis. Walaalaha sida tooska iigu xiran, qaybta hoose dabiib iyo dadaal, xoogaa dheefaa jirto, tala tusaale, nafaqo isku qaboojiya. Ilaahay daawa idinkugu daro. Faaladeeda waa geli doonaa insha Allah. Walaalaha sida guud iigu xiran, dhiirigelintan qaata, dhagaysta. Hayehe, soo dhawaada. Marka ilmaha hakad galaan, is just dad badan waxay u maleeyaan just hakadle inuu jiro. Mararka qaar howlaa jirto. Dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahay uma sheegay, Soomaali ku tiri. Adiga ayaa u xil saaran inaa isbaarbaarto, inaa iswareysato, inaa is ogaato maxaa keeni karo, cunadaadu waasee, xaaladaadu waasee. Adoo og inay cuntadaada cunto qaldan tahay ama cunto macaano afka aad qancisay ama carabka aad qancisay ay tahay, hadhowna waxaa taagan tahay ciladaa jirtee maxaa dhacay. Adigoo og wax jimicsi inaadan sameynin ama dhiig dhaqaaq ama dhiig wareeg aadan sameynin, leedahay maxaa qaldan. Adoo og wax fitamiinaada inaadan qaadan, xoogaa da-duna durugsanta haddii la rabo, gabdhaha qaar waxay dhahaan maxaa qaldan, ma ogi. Laakiin he meel dadaal looga baahan yahay, waxaa la yidhahdaa meel hoo u baahan hadal keligiis waxba kama taro. Soomaaliya tiri. Soo dhawaada. Haye, ciladaanaan galaynaa la yidhahda endometriosis. Inta waxaa yaala, gabdhaha channelka igala socdo, waxaa yaala sample raximka ahaa yaalo. Marka endometriosis waa liningka makaanka, kor iyo hoosna wuu noqon karaa. Meeshii la rabay in gudaha laga caadoodo, bil walba taariikh go-an ayay dhiiggu wuxuu ku faafayaa gudaha raximka. Marna wuu dhuuqaa ama wuu absorb gareeyaa oo wuxuu ka dhigaa wax form garoobo ee hahakada dhiigag. Marna wuxuu sameeyaa wuuba daataaba. Waana cilad xanuun badan keento. Mana aha cilad operation lagu xaliyo maaha, waa wax amarka Ilaahay u baahan jirka gabadha oo dhan in maaragtay la caawiyo ama caafimaad loo raadiyo ama xal loo raadiyo. Waxaa ka buuxa raximka waxa loo yaqaano toxin, una baahan detox waxa loo yaqaano ama nadiifin, wasaq iyo wasaq nadiifin waa sax ayaa loo baahan yahay. Yaa yaqaan meeshii laga raacay ama gabadhii endometriosis haysato yaa yaqaano meel laga raacay? Waxay noqon kartaa caloosha xoog u taagan ama bakteeriyada calooshoo kacsan, nafaqooyinkii oo yaraaday, Wax hormoonka damqo ay gabadha sameynayso, maybe inay tahay dareemaheeda, say dareemayso, caro, niyad jab, I don't know. Dadka qaarkood cunto xataa ma cunaan. Ciladu waa un cilad infection ah, waana cilad ku keenta hormoonka qalqal. Liningka makaanka hadduuna nadiif ahayn, uur qaadista way adkaataa, ugxaan kubcintana way adkaataa. So other infection xataa wuu imaan karaa, sida burooyin dhiigagooda xirxirana oo ka wada laalaada raximka. Raximka dhanna waxaa ku dhici kara howlgab. Marka endometriosis cilad kale oo waxa waaye saqajaan ah oo dhaqaatiirtuna ayna jeclayn. Sida lagu dabiibana waa qur-aan fara badan oo gabadhaas in lagu aqriyo ay tahay, dabadeedna in haddii Ilaahay u sahlo ay biyo Samsam badan cabto, gabadhii cibaado tegi karta iyo dhulkii barakeysnaa ama cimro ama xaj, that will be nice. Inay maaragtay bal maskixiyan inuu jir ahaan inay isu soo dhaqdo. Midda kale, inuu qofkaas duco badnaado, sadaqo badnaado. Arrinka kale, gabadhaas inay clean diet samaysato ama cunno nadiif ah, organic weliba u badan, iyo cuntooyinka ku habboon, dhirarka ku habboon, jimicsiyada ku habboon. Endometriosis waa sida PCOS ama polycystic ovarian syndrome oo kale, waa cunno wax u baahan cunno badan ee wanaagsan iyo dawo wanaagsan. Bacrimis iyo qalliin iyo no. Waxaa laga yaabaa in inta lagu wadwado oo afaaraha qalliinka la wadwado in xataa raximka ay saaraan dhaqaatiirta dhici karto. Raalli ahaada, raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Waxaa muddaa inaa caburmaayo, marka igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, endometriosis lama amaanin. Ma sameyn karaa ama ma keeni kartaa cilada endometriosis howlgab, uur qaadis la-aan ama dilan fara badan? Well, adiguba ogow, raximka Ilaahay baa wax oge, waa guri. Gurigii oo nadiif ahayn ama bixinayo hormoon qaldan signalkiisa ama dhiigag badan ay ku hakadeen, maxaa u maleyne? Maxaa u maleyne? Waayo adiguba guri wasaqa kuma noolaa kartid ee daxalaysay. Endometriosisna waa daxal, waa dhiigag fara badan ee caada ah aan si fiican uga soo bixin raximka ama ku baahay ama ku maaxday banaanka iyo gudaha iyo liningka iyo kulli xididada iyo fallopian tubeka iyo kulli makaanka ilaa hoos ilaa kor ilaa dhinacyada gabadha. Hadhowna tabar oo raximku si fiican oo xayi iskaga soo daadiya caadadii aynan heli karin. Gabdhaha qaar xanuunay la kulmaan, gabdhaha qaarna xanuun lama kulmaan. Marka see la yeelaa? Waxaa dhumo endometriosis hadduu jiro, sidaa ka arkaysiin adeegaba qaybta u hooseyso, clean cervical mucus, ama waxay noqotaa gabadha dry oo qoyaan dhan meesho, ama haddii kale qoyaan colorkiisu brown brown yahay ama black black yahay ayay la kulantaa, cabsi ah aynan gabdhuhu ku farxin. Haye, markay noqoto nafaqo, nafaqada ugu fiican hadday tahay caleenteeda, hadday tahay waxyaabaha macaankeeda, hadday tahay superfoodkeeda, tana u fiican. Hadhowna waa arki doontaa cervical mucuskiina wuu isbedeli doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa long clear clear stretch uu noqon doonaa ama stretchy, asoo jiidma sida egg yolk oo kale ama egg white oo kale aan dhehe, oo jiidmaayo oo clean oo ku noqon doonaa. Saanay marka taala u taalaa cuntadiisa, noocba nooc ina u samaysatiin waaye. Relaxationka waa loo ammaanay, farxadda, of course, ducada, wixii nafaqa leh. Nafaqooyinka qaarkood oo dabiibii dadaal soo galana aad aa loogu ammaanay. I mean, meesha dhan waa wada nafaqa, waa ujeediin. Marka laakiin waa loo sii kala ammaanay. Dhirta qaar waxay leedahay waxa loo yaqaano dhiig wareeg ama blood circulation ay sameysaa, iyadoo gabadha ay ka caawinayso maaragtay inay dhiig fresh ah ay gabadha hesho. Okay, nafaqadan hadda hortiina taalo waxay u fiican tahay caloosha. Cudurna maxaa la yidhi? Calooloo ka bilowma. Arrinka kale waa weightka ama BMI-ga, way u fiican tahay. Arrinka kale waa cholesterolka ama dhiig subaga. Looma ammaanin highly cholesterol level. Qof haysto dhiig oo high cholesterol level haysto, endometriosis worse uu noqonaa. Sidoo kale looma ammaanin high blood sugar ama high blood pressure. Ciladahaas waxay u keentaa raximka howlgab, endometriosisna wuxuu sii noqdaa worse ama uu sii xumaadaa. Arrinka kale waa caafimaadka wadnaha.
Soo gabdhaha wadna xanuunka ama keliya xanuunka ama beer xanuunka haysto ama fatty liver ama kidney stone iyo gabdhaha haysta ciladahaas, Allah idinka caafiyo, aamiin yaa rabbi. Ama rag iyo dumar qofkii haystaba looma ammaanin, riximka isma nadiifi karo markay ciladahaas jiraan. Arrinka kale waa dhiig la-aanta iyo anemiyada. Soo qofka dhiig la-aan ay haysato, riximka dhiig badan oo u baahan yahay. Marka cunadeenana ma lagu soo dhiig celiyo ee waa lagu dhiig baabi'iyaa ama anemia lagu noqdaa. Soo nafaqadana waa lagu soo dhiig celiyaa. Arrinka kale, of course, waa caafimaadka indhaha. Arrinka kalena waa waxqabadka caloosha. Marka inay calooshaada si toosa u socoto waa muhiim, in murqahaaga iyo lafahaaguna ay yihiin kuwo tabar leh. I mean, riximku wuxuu shaqeeyaa markaad adiga dhan xayi tahay. Markaa weak tahay ama daciif aad dareemaysa ama daal, fatigue, howlgabaa ku imaado uur qaadista sideedaba. Marka waxaa la rabaa cunno difaaca jirkaaga dhag ka dhigto. Arrinka kalena, wixii inflammation ee jirka ku jiro ama infection jirka ku jiro la dagaalanto. Marka dhiryowga qaar haddaa xataa wax yar ka qaadatid, cadad yar aa ka qaadatid, markiiba waxaa la dareemaa inaad soo tabar celinaysid oo refresh aad noqonaysid adiga dhan. Marka haddaa usoo noqono cilada endometriosis, dhaqaatiirta maxay wax uga qaban waayeen? Ama gabdhihii dadaal ma diidano, waxqabadna ma diidano. Marka wax u baahan inaad xagga gurigaaga iska maareydo, hurdadaada, qubayskaaga, socodkaaga, masaajkaaga, ducadaada, nafaqadaada, inaad is nafaqeydo ama isnaaxiso ama aad qaadato vitamins and mineral kugu habboon, qaas ahaan ku habboon inuu gudaha kaa nadiifiyo. Dee dhakhtar ma hayo. Wuxuu hayo waad ogtahay, sax? Wuxuu haayo hadday tahay wuu kaala sheekaysan lahaa, laakiin ma kaala sheekaysan karo. Hadda markuu kuu soo dhaco cashirka waa arkaysaa waxa nafaqa dushiina kusoo daadanaya, sax? Reer Dahab iyo Luul, dhakhtar ma haayo nafaqadaas. Haddaa orodoo dhakhtarka ballansato, dhakhtarka nafaqadan ma kuugu soo diraayo moobeelkaaga, sax? Kaniin bacrimisa ama qalajiyaha ama saboosto ama waxay noqoto, waxaa laga yaabaa inuu farmasiyaha ka doono ku dhaho, sax? Dabadeedna Ilaahay laga rajeeyo inaad ku bogsooto. Waxyaabaha qaar xanuunka iyo kaarka ku dhaafinaa. Taas waxaa la qaatay adigoo painkiller isticmaalo, hot water bottle isticmaalo, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, nastoo seexdo. Waa dareemaysaa relief ama relax, laakiin maaha taas inaad bogsootay. Waa laguu dabuurina. Marka inta badan dhaqaatiirta waxooda waa dabuuris. Marka diagnose ba haddii la sameeyey ama lagugu xaqiijiyey in endometriosis uu jiro, fadhi kuuma yaalo. Isla tacaalka daacad u noqo, raadi xal, daba soco daawadaada ilaa aa ka gaarta guushaada oo riximka kor ilaa hoos uu kuu noqdo nadiif, wixii qashinana ay kusoo dhaafaan. Of course, Ilaahay bari, waqti sii, waayo lama yaqaani intii ciladan kugu socotay, sanad miyaa, 2 miyaa, 3 miyaa. Dadka qaarkood dhowr iyo toban sane cilada qabeen ee ismay ogeyn. Markii horena difaaca jirkooda fiicnaa, xanuun muu keenaynin jirka, laakiin markaad soo weynaatid xanuuna imaado. Ilaaha weyna waaxida, xanuunkaasoo ah moral xanuun ama emotional damage, haddii ilmuhu kaa soo daataan ama haddii ilmuhu kaa soo daaheen ama haddii lagu yiri infectionkaana riximkaaga qaatay, aad aa loo korboodaa. Wuxuu maaha wax wejigaa iska dhaqday camal intaad wax yar iska nadiifiso ku dhaafaya maaha. Waa wax u baahan cleansing iyo kalsooni ama nadiifin iyo kalsooni iyo duco iyo fitamiinaad iyo cuno fiican iyo jadwal muddo dheer la daba socdo. Taas waa loo dhahaa 10kii sane oo cimrigaaga ahba hal sano oo dabiibka aa ku fahantid ama dantaada caafimaad aa ku fahantid aa loo baahan yahay. So dabiibii dadaal haddaa ku jirtid xataa 3 sano, 4 sano, weli waxaa kuu socdo barasho. Waa aragteen amaleynaa qaarkiin dhowr sanaa ku jirteen programka, welina barashadii aa kuu socota, sax? Maalin walba in yaraa fahantaa, in yaraa fahantaa, in yaraa fahantaa. Adduunya hal habeen laguma fahmi karo. Marka waa kaasa, insha Allah jirkaaga dhan u fiirso. Endometriosis waa laga soo kaba karaa si oo buuxdo ama fully ah, laakiin waxaa loo baahan yahay daba socod, marba nafaqo, marba wixii roon, marba wax alaal wixii fertilityga u roon meeshaa ku aragto dhab dheh. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh, insha Allahu kheyr. Allele walwalka ah endometriosis aan haystaa, waxaan haystaa infertility aan laga soo kabanaynin, ha iska dhaadhicinin. Xag Rabbi Ilaahay baa og wax kuu jiro, dadaalaasa la rabaa.
Lafahaagina u dadaasha hadday kugu adag tahay, taas cid lagu eedi maayo, adaa ka cag wareejiya caafimaadkaaga. Awood dhaqaale hadday ku reebto, of course awood ducaan ku reebeynin, Ilaahayna bari, wixii dhulka kasoo baxayna nafaqa ahaan u qaado. Hayehe, Ilaahay baana daawahaayo. Adoo biyo cad bas cabaa laga yaaba inay wax walba kuu hagaagaan. Ilaahay baa waxaayo. Haddii aad wax heli kartana, nafaqooyinka laysku casuumo ee ayu nooca ah ee tabarta jirka siiyo ama lagu soo dhiig celiyo ama raximka markuu caadoonayo usii fiican, insha Allah, si markaas xayi oo u sameeyo caadeynta. Marka waa kaasaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Listiga waa dheeryahay, intii aan ka gaarnaa riixaynaa. Waxaa maraynaa qeybtii saddexaad, endometriosis. Wax laga soo kabo karo waaye, laakiin gabadhii isku og, like xaqiiq laba dhakhtar oo kala duwan ama saddex dhakhtar oo kala duwan ay dhahaan waad haysataa, hal dhakhtar le opinionkiisa qaadan ama fikradiisa qaadanin, kabacdi dhexda u xiro sidaad iskala tacaali laheyd ama raximkaaga gudihiisa ilaa banaankiisa aa u nadiifi laheyd, insha Allah. Haye, ciladaha keeni karaayo owlaad qaadis la-aanta way badan yihiin. Marka hadda intaana safkaana riixaynaa, qeybta saddexaad maraynaa, insha Allah. Waa inoo qeybta afraad hadduu Ilaahay yiraahdo. Markasta idiin adeegaya saan oo kale dhiirigelin sida guud ama sida gaarba aan idinkugu duubaa, insha Allah. Qaybta hoose qolka dahabka waxay noo soo geli doonaa nafaqa quseyso cilada aan ka hadlayno. Of course ma soo koobi karno waxa u roon cilad kaste, laakiin qayb ka mida waaye, maadaama cunooyinka fertilityga u fiican iyo nafaqooyinka u fiican iyo dhirta u fiican ay gudaha idinkugu imaanayaan. Wax walboo soo galo, please sii raad raac, articlekooda akhriso, linkooda qaado, Amazonta kasoo gado. Isla tacaalkana Allah kuu saqiro, Allah kuu fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Haye, reer Dahabi iyo Luul, gudlaga idin leeyahay, yaan laga walwalin, iyo gabdhaha sida guud iigu xiran channelkaba, yaan laga walwalin la tacaalka endometriosis. Of course wuu keenaa inuu hakad geliyo. Allaha naga dulqaado inta tabanaysa ciladan uur qaadista ama inay ilmuhu soo qubtaan. Inta mar walba oo cilad ku haayana Allah idinka qabto. Fadlan adinkan asxaan sameeya, wax ka taga. Haddaa diida inaa isbedesho, ciladina ay jirto, waxay noqonaysaa adigii cilada inaa isla meeraysataan. Laakiin haddaa isbedesho, Ilaahayna aa barido, Ilaahay waxba kuma aha, si toosa inaad uga bogsooto, kabacdin ilmihii kuu qabsoomaan ama kuu hakadaan markaad uurka qaado. Ilaahayna halkaas reerkaaga kuu badiyo, kuu baraariyo. Hayehe, insha Allahu khayr. Mar koowaad iyo mar labaad waa iga dhiirigelin, waa maamuwaano idin leh. Ilaahay ha ka bogsiyo qof walba oo ciladan ka tabanaya culaysyo endometriosis. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.